سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا وأجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. وبعد، walaalayaal, waa taxanihii aynu wadnay, aynu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sheekeynayna maxabadiisa iyo fadliga uu inoogu leeyahay. Maanta waxaynu geli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, iyo maalmo kale oo soo socda waxaan geli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, bal inaynu soo qaadanno tusaalayaal aynu nebiga kaga dayanayno. Marka maanta waxaynu soo qaadan, haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala, Nebi Maxamed oo sala Allah wasalam sidee buu xaasaskiisii ula dhaqmi jiray. Nebi rasuulullahi zawjan, bal nandur ilayhi. In badanoo inaga midihi fadlillaahi guryo horur, ubad iyo reerba way leeyihiin. Bal waxaan rabnaa inaan eegno markaa saynu ula dhaqanno dumarkeenu, saynu ula dhaqanno, inteebay ka fog tahay siduu Nebi Maxamed ula dhaqmi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddii Qur-aanka inagoo ka duulana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi, Nebi Maxamed waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wacan, dhan walba aad kaga dayataan. Marka waynu qaadan Nebi Maxamedoo sal slam zawj ah, Nebi Maxamedoo aabba ah, Nebi Maxamedoo hogaamiye ah, nebi Maxamedoo murabbi ah, Nebi Maxamedoo muqaatil ah oo mujaahid fii sabiili illah. Tusaalooyin badan baynu qaadan. Maxaan ka rabnaa keliya inaan kaga dayano Nebiga sala Allahu alay wasalam mastatacna, intaynu karno, intaynu karno. Waa isku eekaysiinanaa. Haddaanad kari dadka kuramada, haddaanad ka mid noqon karaynin baa la yidhi, isku eekaysi. Fa naxnu ma gaadhsiinayna, darajadii nebiga ma gaadhayno sala Allahu calayhi wasalam, darajadii saxaabadana ma gaadhayno. Maxaan yeelaynaa? Waa iska yeelyeelayna, bal waxbaa isku dadayanaa, bal inuu Ilaahay inoo yar aruuriyo oo bal niyadda wanaagsan inagu qabto, niyadda wanaagsan. Uun oday baanu soo wada xajinayoo markaasaa Mino iyada oo la joogo buu Ilaahay baryaya. Markan dee ninba wax kuma baryo. Marka odaygaasi hal kelmadun buu ku celceliyay, agteedana wuu fadhiya, wuxuu yidhahdaa uun: "Ilaahayow duuduub igu qabo, Ilaahayow jumlad jumlad igu qabo, Ilaahu hay tafaraariqayn, Ilaahu hay tafaraariqayn," buu ku ducaysan jiray. "Ilaahu jumlad igu qabo." Markaasaa ku dhahday: "Maxaad u jeedaa?" Hadduu Ilaahay itafaraaruqeeyo, buu yidhi, isagu xisaabtu igu badan mayso. Marka waxaan leeyahay inbuu Ilaahu saa duuduub un jannada saa igu geli ayaan le, taa kale maxay tolo mahayo. Aad baan odayga ugu ta'asuray ducadiisa, jazaha Allah alfa khayr. Marka innagu zaman adag baynu joognaaye, innagana jumla jumlada ina lagu xareeyo ayaa maxay tolay ayaa asal ah. Haddii nala tafaraaruqiyo, xisaabina loo furo, maxaad tidhi, maxaad u samayn weyde, qodob qodob haddiina loo qado, man nuuqisha alxisaaba cudiba, xadiis baa jirayba. Qofka xisaabta lala xisaabtamo ee qodob qodob loola xisaabtamo waa laga helay taas oo kale. Marka kudayashadaana waan rabnaa. Iyo nebigu sideebuu u fuliyey aayaddan wacaashiruuhunna bilmacruuf? Dumarka aad qabtaan Ilaahay hoostiinna dhigay waxaad kula dhaqantaan si macruufa, waa aayaddii Qur-aanka ah. Isaguna wuxuu nebigu sal slam, xadiidku wuxuu ka sugnaaday, waxaa idinku khayr badan kiina reerkiisa xaaskiisa u khayr badan, anaana idinku khayr badanoo xaasaskayga anaa u khayr badan buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxa aad qiimo ku kala leedihiin hadba sida aad dumarkiina iyo ooryadiina iyo ubadkiina aad khayr ugu leedihiin. Haddii shaarica iyo waddada iyo tolka iyo reerka aad ku fiicantaho, halkaa faxal ku tahay ood fariid ku taho, dadka maqashidoo dadka halkaa aad dulqaad ku leedahay, guriga markaad soo geshid ubadka iyo reerkana la yidhahdo libaax iyo shabeelkiibaa soo galoo lagaa yaaco, laa khayriya, wax khayro aad qabta ma leh. Halka lagu leeyahay khayr ku lahow waa halkaa, waa guriga. Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Afar xadiisoo deg degaynu sheegi doonaa. Hooyadan Caaisha radia Allahu canha baa waxay tidhi: maalin baa nebiga raacay, safar baan ahay sala Allah, ciidan baa socday. Markaasaa waxay tidhi: waxaa iga go'ay silsilad aan xidhnaabaa iga go'day, bay tidhi. Silsiladdii baa la waayey. Nebigii baan u sheegay, silsiladdii baan waayey sal slam. Markaasuu yidhi: ciidankii dega, waynu u doondoonaynaaye. Biyana iyagu biyo ku filanna ma sitaan, meel ay biyo ka dhaansadaanna ma kor joogaan. Dadkii baa dhibsaday markaa xaajiyaddan silsiladu ka go'day ee ciidan dhan loo fadhiisiiyey iyagoo bilaa biyo ah, biyo meel ay ka soo dhaansadaanna aan haysanin. Markaasaa nebigii lagu dhici waayey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo tegey aabbaheed Abubakr Sidiiq. Caashi waxay ugu samaysay miyaanad maqal? Maxay samaysay? Intaasoo ciidan baa cidla jooga, dadku waa bilaa biyo, silsilad ka luntay baa loo doondoonayaa.
Intuu ii soo gala bay tidhi, nebigoo sala allahu calayhi wasalam dhabtayda ku jiifa bay tidhi. Sharaf iyo maqaam, Nebi Maxamedo fakhdigayga ku jiifa ayuu ii soo gala bay tidhi. Hadalku igu adkeeyey, dadka maxaad u dhibtay, bilaa biyo, silsilad kaa go'day. Ma aamusay bay tidhi. Nebiga inuu toosiyena isna uu ka xishoonayaa. Markaasuu wuxuu bilaabay bay tidhi faraha inuu keliyaha igaga mudo, xanuujin uu xanuujinayo, anna inaan dhaqaajiyaan diidayaayo, nebiga inaan toosiyo ayaan diidayaaba. Maxay tiri? Wuu iga baxay bay tiri. In yar kadib buu nebigu baraarugay, iska kacay sala allahu calayhi wasalam. Biyuu doonay uu ku weysaysto, biyaba lama hayaba. Markaasaa xarajkaasi loo qaado, Ilaahay wuxuu soo dhaadhiciyey aayaddii gebagabada ayaa halkaa ku soo dhaadhacdayba si ummadda lagu xaraj. Markaasaa saxaabi Usayd ibna Xudayr la yidhaah baa yidhi: reer Abubakar Sidiiqo, baraarugaa iyo gurmadkaa Ilaahay fadligii koowaadee aad la timaadeenba ma aha. Ilaahay maanta magiciinu nagu badbaadiyo, waa nagaa iska gebagabaysanayna, waanu saro kacna bay tiri oo ratidii aan saarnaa baan kiciyey, silsiladii waxayba hoos taallaa ratidii aan ku fadhiyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Caashay ummad baad dhibtay ma odhan, dadkii baad reebtay ma odhan. Wuxuu oggolaaday islaa xaaskiisaas waxaa ka maqan inuu nebigu la doondoono sala allahu calayhi wasalam ayuu maxay tolay ayuu oggolaaday. Cadaaladda nebiga waa laga sheekayey sala allahu calayh wasalam. Nebigu dumar badan buu qabay. Caashaa markaa ka sheekaysay, waxay tiri Caasha, Allah ka raali ahaadee, nebigu sala allahu calayhi wasalam nama kala fadili jirin xagga qaybinta guriga, habeenka meesha la nagaadayo nama kala fadili jirin bay tiri. Mid walba gurigeedu ugu tegi jiray. Bal way yarayd bay tiri dharaar xataa, dharaarta xataa way yarayd bay tiri Caashi dharaari inay nebiga soo marto ilaa uu xaasaskiisoo dhan soo salaamo oo mid walba u dhowaado min hayri masiisin, galmood la'aan. Mid walba u dhowaan jiray aroor walba. Habeenku hadduu yimaadana wuxuu odhan jiray: caawa waa halkee tii ay lahayd buu nebigu tegi jiray bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Habeenkana saasuu ugu qaybin jiray, aroorna guri walba wuu ogaan jiray xaalkoodu, maxaad haysaa, wax ma la cuno ma la hayaa, hor dadku waa sidee, waa eegi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ay intii ugu dambaysay nebigu sakaraadkii nebiga ugu dambeeyey uu qabtay. Markaasuu odhan jiray: habeen dambe halkeen ahay, habeen dambe halkeen ahay buu nebigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Xaasaskii nebigaa shiray markaa, markaasay waxay yidhahdeen: nebigu haynu u dayno meel allaala meeshuu doono, wuu bukaaye, ha seexdo, guriga Caashe dhiga buu yidhi markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gurigii Caashe ayay nebigu sala allahu calayhi wasalam intii ugu dambaysay cumrigiisii uu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam. Wacaashiruhunna bilmacruuf, waxyaabaha nebiga laga haya waxaa ka mid ah weligii gacan ma qaadin dumar, nebigu weligii gacan uma qaadin sala allahu calayhi wasalam. Caasha xadiidka warisay waxay tiri: nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii qof u shaqeeyo ma dilin, gacan ma saarin, weligii xaasaskiisana ma dilin, gacanna qof kumuu dhufan ilaa ay jihaad fii sabiili illaahi ay tahay mooyaane. Ma qaadi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii alle xaasaskiisa. Waa kii xadiid kale ku lahaa: qofka kariimka ahee gobka ihi dumarkiisa ma taabto ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, gacanna uguma hanjabo. Nacam. Kadalika wuxuu nebigu caado u lahaa sala allahu calayhi wasalam oo laga rabaa aynu kaga dayanno, wacaashiruuhuna alkalimata ayiba, kelmad wanaagsan. Safiyaa raacday, markaasuu wuxuu isaaray bay tiri rati aan dheereynaynin, safar baana lagu jiraa, nebigii baa ka yar dheereeyey. Safiyaa soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam iyadoo ilmaynasuu arkay. Safiya, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tiri: rati aan dheeraynaynin baad isaarto, waa aniga kaa habsaamay. Markaasuu arkay ishii iyadoo ilmaynaysa, intuu gacanta qaaday uu ilintii ka tirtiray nebigu xaaskiisii Safiya hee ayaa wuxuu yidhi: aamus, ha ooyina, aamus, waa rati aan dheeraynaynin. Iyo waa maxay? Alkalimatu ayiba. Masaajidkuu ka baxay. Caashaa ku tidhi: ila baratan Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, waa masaajid, waa wado. Way baratameen. Caashaa badisay radia allaahu canha orodkii dee. Zaman kadib ayaa wuxuu yidhi: ila baratan. Way baratameen, nebigaa badiyey markii dambe sala allahu calayhi wasalam.
Markaasay Caasha tidhi, marka dambu iga badiyey waa markuu hilibkay koray bay tii, waa markuu hilibkay koray, markaan yaraa waan iga ka badiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fiir kelimata tayiba. Maanta bal wadaad halkaa xaaskiisa masaajidka kula baratamaya ka warran, maxaad odhan lahaydeen? Salaaddaa ku qabsanina. Limaada atalatuf? Wuu u yimid nebigu Caasho radia allaahu canha, wuxuu yidhi, Caashaay, wallaahi buu yidhi, waan aqaanaa markaad ii cadhaysan tahay iyo marka aanad ii cadhaysnayn, waan ku kala aqaanaa buu yidhi. Nebi Maxamed baa odhanaya Caasha yaa. Markaasay ku tiri, maxaad ku garanaysaa rasuul sal slam? Waxay tihi, marka waxa uu yidhi, marka aad raalli iga tahay waxaad ku dhaaratay, waxaad tidhaahdaa laa warabba Muxammadin, Nebi Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay ayaad ku dhaaratay. Maalintaad ii cadhaysantahay wax jiraanna ma fogaatide, waxaad tidhaahdaa laa warabba Ibraahiim, Nebi Ibraahim baad ku dhaarataa rabbigii. Hadda fiiri Nebi Maxamed siduu kala yaqaano, fiiri sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay intay qososhay bay waxay tidhi, haa bay tidhi, haa, warkaasi waa sax, innii laa ahjuru ilaa ismak, wax kale ma ahaye magacaa un baan ka yar durkaayo xagga Ibraahim ayaan tagaa. Nebi Maxamed baa muxuu ogol yahay sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu ogol yahay inay Caasho u cadhaysan tahay? Waa ogol yahay, ha dhibsanin. Caqiil ibn Abi Taalib oo Cali ibn Abi Taalib walaalkii oo guur badnaa ayaa islaani maalin xaasaskiisa islaan ka mid ihii daawaha soo saartay. Markaasuu yidhi, Cumar baan kugu soo ashtakeen. Cumar ibnu Khadaab buu isku soo qaaday, albaabkii buu soo istaagay, waa Cumaroo la karkarinayo laftiisu. Markaasuu iska noqo is yidhi. Cumar baa ka soo daba booday, Nebi Maxamed in adeerkiiyo maxaad doonaysay? Waxba. War wax Ilaahay baan kugu dhaaray, maxaa ku keenay duhurkan? Iska daa buu yidhi. Markaasuu waan kugu, markaasuu yidhi, waxaan u imid waa la isoo anna adaaba gurmadku soo moodo, anna waan ku maqlaya waxa ku haysta, de waan iska noqonayaa buu. Waar kaalay buu yidhi, waar kaalay buu. Dumarkan miyaanad garanaynin buu? Guryaha inoo hayaan, ubadka inoo kariya, cirdiga iyo magaca inoo ilaaliya, sharafta iyo maqaamka inoo ilaaliya, xoolaha inoo ilaaliya, intaasoo dhan bay inoo ilaaliyaan. Hadday mar inagu siibsiibtaan ama mar inagu inaan iskaga dulqaadanno miyaanay ahayn? Sidaasaa lagu wadaayo, sidaa ku wad buu maxay tali ku yidhi, bilatii axsan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, markuu Safiye Madiine markuu yimid ayuu maalin casuumad isugu yeedhay nebigu acyaantii iyo odayaashii reer Madiina. Gurigu waa gurigii Caasha, aabbaheed baa fadhiya, Abubakr, Cumar, Cuthmaan, Cali, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Cubayd ibn Camr ibnu Jaraax, dee haba ka qaban. Markaasaa Safiya waxay maqashay in gurigii nebiga maanta sal casuumad weyni jirto. Xan yar baa jirtay reer dumarka reer Maka iyo reer Madiina, xan baa jirtay ahayd xagga cunto karista reer Madiinaa ku fiicnaa, xan baa jirtay. Markaasay Safiya istiri, Caasho maanta waa lagu badan yahay, marti badan baa joogta e bal dheraygan ku kaalmee. Markaasay u keentay dherey amaaha oo tiri, balkan cuntadii ku dar. Markay soo qaaday ee u soo gal istiri, nebigii bay ka qaaday daboolkii, waxbaa ku baxay dee waxay samaysay aan ahayn, bahalkii bay dhulka ku dhufatay. Caasha radia allaahu canha hilibkii wixiiba dhan baa daatay. Sax, aabbaheed baa arkaya Abubakr Sidiiq, Nebi Maxamed baa arkaya sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad samayn lahayn bal inagu bilaahi calaykum? Aha, nebigu intuu qoslay buu saxaabadii la hadlay bi waryaadhahen, horta cuntada inoo guro buu yidhi, hooyadiin way hinaastaye, haarat ummukum, wax kale maaya, hooye way hinaastaye. Markaasaa cuntadii la guray, sixnigii jajabay intuu soo qaaday buu ku yidhi, Caasha, cuntada waanu iska guranaynaaye, kan adaa jabiyey, Safiyaa lahayd, u gud, waa xaq lagugu leeyahay. Horta cadaalad waa meesheedii. Saasuu nebigu ku waday sala Allahu calayhi wasalam. Marka wacaashiruuhunna bilmacruuf, saasuu Nebi Maxamed ku waday sala Allahu calayhi wasalam, oo tahay innaguna inaynu ku wadno. Oo maanta in inaga tusaale inaloo sheekeeyo dibad iyo Yurub iyo inalooga keeno xuquuqda dumarka, xaqa dumarku inagu leeyahay, sidee dumar loola hadlaa, waxaa in maanta innaga inala baro uu Nebi Maxamed tusaale inaga inoo yahay. Ma cid baynu marti uga nahay? Nebi Maxamed baynu marti uga nahay sala Allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.